Muddo tababar ciidan ay ugu maqnaayeen Turkiga kadib, maanta ayay ku soo guryo laabteen caasimadda dalkooda hooye ee Muqdisho, waxayna diyaaradda ka soo daadegayaan iyaga oo hamuun, yacni jacayl u qaba difaaca dalkooda. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay garba socdaan saraakiil ka tirsan taliska ciidanka iyo taliyaha ciidanka dhulka ayaa ciidankan ku soo dhoweeyey Muqdisho. Marka la tiriyo dufcadaha, waa dufcaddii toddobaad oo qayb ka noqonaysa ciidamada xoogga dalka ee kumaandooska Gorgor oo tababar ciidan ku soo qaatay Turkiga.
Ciidankan noo yimid maanta dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jenaraal Biixi, taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya, ayaa kula dardaarmay dhaarsanayaashan ka mid ah kumaandooska Gorgor inay ka fogaadaan qabiil, waxaana dhinaca kale uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay hiigsanayso in Turkiga ay kala mid noqoto dhinaca awoodda iyo horumarada kale.
Ama qof walba adduunka wuxuu ku daydaa role model u ah ama dawlad ama shakhsi. Ummadda Soomaaliyeed dawladda ay higsanayso oo ay rabto inay sideedoo kala noqoto, ku dayato xagga horumarka ciidanka iyo guud ahaan horumarka bulshada, waa dawladda Turkiga. Dawladda aan rabno inaannu waddada ay qaadday qaadno si aannu horumar u gaarro, si ciidankayagu uu u noqdo ciidanka Geeska Afrika, ciidan Soomaaliyeed oo xuduuddiisa ama xuduudaha waddanku uu leeyahay bad iyo cir iyo dhulba hanta. Ku dayashadayadu waa ciidanka Turkiga. Intaasaa ammaan idinkugu filan. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin bogaadinaynaa, idinna ammaanaynaa, aad baan u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan hal kelmad idhaahdo ciidanka cusub ee soo biiray ee nagu yimid. Waad arkaysaan sida la idiin soo dhoweeyey. Sida la idiin soo dhoweeyey waxay ka turjumaysaa sidii markii hore laydinku qoray oo aad ciidanka ugu soo biirteen. Ciidankan Gorgor waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeedna u sheego, waa ciidan qaran. Waxay ku noqdeen markii hore oo la qorahayay, waxaa loo qoray si qarannimo ah. Waxaa loo qaybiyey deegaamada Soomaaliya ay ka kooban tahay. Waxaa lagu qoray saf, dherarkooda, cabbirkooda, caafimaadkooda, saf baa lagu qoray sidii loo qori jiray berigii lixdamaadkii, toddobaatameeyadii ilaa siddeetameeyadii.
Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ciidamada ku dhiirigeliyey gudashada waajibaadkooda qaran.
Waxaan leeyahay dowladda Turkiga iyo shacabkeeda iyo madaxdeedaba waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan ugu mahad celinayaa dadaalkaas anoo maanta ka mas'uul ah oo afkooda ku hadlayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay dowladda Turkiga waa mahadsan tahay. Dalkeena dib u dhis buu ku jiraa. Waxa ugu muhiimsanoo la dhisana waa ciidan. Ciidan la'aana dowlad mihir gasho. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed haddaan nahay inaan dhisno ciidan ilaaliyo dhulka, badda iyo cirka, cadowga ka ilaaliyo, isla markaasna ilaaliyo muwaadiniinta Soomaaliya xuquuqdooda, waajibaadkooda say u gudan lahaayeen, iyo cadow kasta oo ku soo xadgudba say ugu ilaalin lahaayeen. Maalka iyo nafta muwaadiniinta ciidamadii ilaalin laheed baan dhisahaynaa. Waa sidii taliyaha u sheegay, ciidamadan waa ciidamo qaran, waa ciidamo isku dhafan, waa ciidamo laga ilaaliyey xasaasiyaad kasta laga ilaaliyey, loo carbeeyey inay cadowga la dagaalamaan, dalkana Ilaaliyaan, ku shaqeeyaan nidaam iyo kala dambayn iyo distoor iyo sharci inay ku shaqeeyaan. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta ciidamadan inay si nabad leh ay ku soo laabtaan oo dalkooda ay joogaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kuwa kalena inaan aanba bixino.
Waa dufcaddii toddobaad oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandoska Gorgor, oo tababar ku soo qaata dalka Turkiga, dibna ugu soo laabta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, si ay qayb uga noqdaan ammaanka dalka uguna biiraan kumaandoskii iyaga ka horreeyey ee tababarka ugu soo qaatay horay dalka Turkiga. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.